Ku dhahaa muxaadarada dee Jimcaha, khudba Jimco busy aa noqday mogta ayaan taaneyti. Hadeertaana maxaa rabaa muxaadaro inaan duubo. Muxaadarada saaka aan duubayo waxay tahay, waxaa jiro arrimo bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka dhanba way qabaan, okay? Adduunka dhan way qabaan, laakiin waxaa u malaysaa Soomaalida inaanan, maxay ahayd toole, ay ka hadlin, okay? Waana dadka, maxay ahayd toole, oo dad oo xanuunsan waaye dadkaasayti, laakiin annaga waxba laguma darsado, waa la avoid gareeyaa. May ma avoid gareysid, exactly waad aamintaa, warkiisana adigaa wada qofkaasayti, waana nin iyo naag labadaba, okay? Cedbal maxaa la dhahaa magacooda ninkaas? Ninka waxaa la dhahaa ced walba waso, naagtan waxaa la yidhaha nin walba lahaato. Anaa idin sharaxay marka, okay? Muxaadarada maanta kuwaasay ku saabsan tahay, waan idin soo qabanaa ninkii raba inuu wax kaga darsado, okay? Waxaa jiro dad xanuunsan oo, maxaan ku irahdaa, niman iyo naaga leh. Qaybta nimankana waan ka hadlaa, qaybta naagahana waan ka hadlaa, inkastoo naagaha aysan u badnayn, laakiin cudurkoodaasayti maxaa dhahday? I'm always naag Cabdi, kulli waa idin wada salaama, okay? Mar walbeeta ani naaga ahay, okay? Saaxiib, iska dhaaf waxaasayti, mar walba naaga ahay, ma fahantay? Maxay ahayd toole, waxaa jirto ninkoo kaleeto, nin Soomaali oo waxaa jiro dhahaayo naag walbeeto ee aad u malaysid inaa adiga taqaanid ama uu isaga yaqaano ama everybody else uu yaqaano, waa lasoo seexduu ku dhahaa. Hiblaayadaas ahaa waa was, kaas ahaa waa was, naagtaas mujeeda ahaa waa la seexday, taas mujeedaa waa ii dhiibtay, taasa halkaasaan ku qabi jira, taas halkaasaan ku furay, okay? Waa cudur, waa cudur kalsooni darre eh, waa isagaa qabo, laakiin kaasayt wax ma taabto. Naagna ma taabto, ninna ma taabto, laakiin magaalada dhan usaa was. Habartiisoo indha shareeran jidka hadday soo marto, xitaa saaxiibkiisoo jugayna, wuxuu leeyahay: "Taas indha shareerka waata mujeeda ahaa xalaan wasaaya," because isagaa saas dareemaya, unwanted uu dareemayaa, wuxuu qabaa wax la dhaho kalsooni xumo. Marka kaasayti yaa aamino? Every foolish aa aamino, okay? Every doqon oo dhanaa warkiisa wado, idinkaa wado, idinkaa inta aamino warkiisa qaado, okay? Hey Fartuun Saciid, waa ku salaamay. Suusu, waa ku salaamay. Kulli waa idin wada salaamay. Just waxaan sharaxaa leh muxaadarada Jimcaha kowdhe. Marka raggaasaa aa ku dhex jiro, haddaadan aqoonin hadda baro, okay? Naagtaa kuu soo hartay iyadana. Naagta iyadana waxay samaysaa, waxay ku leedahay waa irabi jiray iyada, waxaa waa le wasma dhehaysa mogtaa mid Soomaalida ah, laakiin kuwa cadaankii oo kaleeto waxay leedahay: "Hey, waa la seexday mid walbeeto." Waa beenteed, laakiin cidna lama seexan, okay? Because suuq madoobaada ahay dadkan, okay? Waana kuwa ugu foosha xun sida oo bini aadamka markii la qiyaasayo kaleeto, kuwa aad u fool xun ayaa, maxay ahayd toole, sheekadaas isticmaalo. Waa ku salaam. Ah, Axmed Faruur, Xamar maa joogtaa hal dhahay? Puntland ma ka tagtay? Xamar ma imaat? Kaaraan iisoo salaano niyo. Waa ku salaam boogii, soo dhawow. Marka maxay ahayd toole, naagaha marka kuwa cadaanka oo kaleeto waxay dhahaan: "Ah, waa la seexday, heblo heblo maa ku qabo, haa haa, waa la seexan jiray," ku leedahay. Naagta Soomaali saas ma ku dhehayso, waa irabi jiray ku leedahay. Kan ahaa wuu ii waash, kaas ahaa wuu ii waash, kan ahaa wuu ii waash. Waa beenteed. Wax shukaansada ma leh, wax u waashi ma leh, wax weliga deedgarey ma leh, wax yaqaano ma laha, laakiin nin walba waxay leedahay anoo isoo maray. Ma arkinoo naagahaas waa beenteed. Ha garow maa joogtaa? Oh, that's beautiful, enjoy it, okay? Daahir Axmed, maxaa dhahday? Absolutely, yeah. Ninka dhahaayo naag walbeeto waa la seexday iyo, maxaan ku dhahaa, naagta dhehaysa nin walbeeto waa isoo maray iyo waa ii waashay iyo nacdaas iyo haddaa maqasho, waa jiro ay qabaano. Waa dadka, maxaan ku yidhaahdaa, aanan ummadda kaleeta dhex gelin, waa dadka aanan badanaa La shukaansanin waa dadka aanan nasiibka u lahayn in, maxay ahayd toole, la daydgareeyo ama banaanka loola baxo ama la casho geeyo ama la shukaansado. Dadkaasayti waxa waaye ma aha, iyaga waxay ku xiran yihiin meel qafilan, okay? Laakiin waxay arkaysaa gabar oo dariskeeda ahoo la qabo, okay? Odaygeeda markuu ka baxay u galay, waxay leedahay, "Alla, kaas adimuu ku qaba ahaa 3 sano ka hor anuu dharkii dhiga rabay." Waa beenteed. Cabdulla wasaayane magaalada dhan inta socoto taas ahaa anaa wasuu ku leeyahay. Habaryartiisa intaa jidka day soo marto wuxuu leeyahay xalaan wasaay. Waa beentiis, laakiin waa cudur jiro, okay? Madaxa, maskaxda, brainka waxa uga dhaca umala inay jabto. I don't know waxay tahay. Kuwa kaleeto iyagana waxay jira master cariiri, baandada cariiriga biishto, okay? Waa buuxaan, waa cuduro, okay? Dad waxaan arkay meelaha ma arkin oo hadda suuqa Bakaarahoo kale nin aan waxba shaqo ka qabanina jirto oo aanan, maxay ahayd toole, meesha business ka oolin, laakiin subax walba wuu kalahaa. Markuu kalaho wuxuu tagayaa waqtiyada kale hoyeedka, ma arkino, meelahaas cariiriguu galaa, nin inaago markasaas dabada ugu xoqaa. Waa cuduro, okay? Maskaxdooda waayaro ka mid ah ayaa khalad connected ugu jiro, okay? Kuwo kaleetaa jiro, waa taqaaniin, maxaan ku dhahaa, kuwa boodka dad ka fiiriyo, okay? Muxaadaro waaye dee, waa qabtiin, maxaa u qaylinaysiin? Maxaan ku dhahaa, waxaa jiro iyagane, I think dadkaasayti inay, maxay ahayd, ku badan yihiin xitaa Yurub, okay? Aaday ugu badan yihiin. Maxaan ku dhahaa, oo ah, sug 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 sug, iska baxnoo, muxaadara maba u socotid bee saaxiibe. Kuwa waxaa jiro dariishadaha, ma arkino, iyo albaabada iyo masqulaha iyo dumarka markay ku qabaysan, naaga xitaa waa qabaan, oo duleelaha ka fiiriyo, okay? Cudurkaanayta nin iyo naagba waa qabaan. Maanta dhan naagtaanayta waa inay soo aragtaa nin qabaysanaya ama nin, maxaan ku idhaahdaa, gurigiisa ku labisanaya ama hurdaaya, xatooyo inay kusoo fiiriso waayo, okay? Then in her memory, maskaxdeeda, ma arkin oo brainkeeda marka isjuusti garaynaya, markuu isjuusti gareeyo ninkeeda, marka waxay u arkee nin ahaan. Maxay ku tiri? Aday kuusoo booqatay maho? No, no, ninkaaga leertaa inay aragto. Qolkay dalaq dhehe leeda, "Allah, bismillaahi raxmaan raxiim, adimaa ku jiro inay hiblaayo ku jirtaa umalaynaya." No, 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 xanuun jirkeeda ku jiro waay, okay? Marka laakiin ninkaaga ma aha taasayta, ninkaaga ma rabto. Yaa waayene, sug sug, qofaa Maxamuud Miro soo qoray. Maxaa dhada? Ayaan qaasin ciyaal iskuul Maxamuud Miro ayaan isla ahayn. Waa wareey, maxaa waaye? Asalow, asalow reer Ansaloti. War heedha, ila soo xiriir. Ciyaal Maxamuud Miro waa jeclahay, waa inaan maxay tol wax ka hela. Hal qofoo Maxamuud Mire weli ma arkine, miyay xasuusataa? Oh, that is beautiful. Marka naagtaanayti oo rabto inay soo aragto nimanka islaameed, okay, waqtiyada waxay imaataa oo isleedahay hiblaayo ama gabadha saaxiibteeda ninkeeda inuu gurigeeda joogi karo, waqtiyadaasay imaanee, okay? Wax oo waxa iska dhigay by mistake barsada u galay ama wax u galay. It's like that shock oo qofkaas uu ka naxaayo, brainkeeda waxuu kicinaa electric, okay? Electricdaas will turn her on for her own husband. Si kalon ku dhaha magasaay, laakiin cudurro jira waaye, okay? Naaga waxaa jira iyagane, maxaa dhahde? War waa kusoo qabanaa daarat inaa wax ka dhahde hukaadi. Bal horta horeet aa idin sharaxaysa u kala babaxaane, because waxay kala leleeyihiin. Naaga iyagana waxaa jiro, waxay jecel yihiin, maaragtay, casaradii meelaha nimanka isugu imaadaan inay hormaraano, so that marka in her head, okay, in her head, brainkeeda, she feels everybody oo adduunka joogo o dhan inuu iida fiirinayo, okay? And then insidekeeda meel ka mid ah oo brainkeeda ku xiran ayaa waxay dareemaysaa excited. She's in the, maxaa la dhahaa, masraxay saarantoo kaleeto. Ma arkino naagaha biibitooyinku hor laafiyoodo iyo meelaha oo ma laysku dheelahay?
Naagahaasayta iyagana some sort of like waxay ka helaan iyagana wax la dhaho comfort, okay? Comfort ay ka helayiin oo maskaxdooda ayaga ku degaayo, ma fahamtay? So then she feels mustakafin oo happy dareemay misfaan hadda. Marka waxyaalahaasoo dhan waxa waaye cudurro maskaxdu. Wallahi, it's not like way kala iskala waaweyn yihiin, laakiin kuwan dariishadaha qishanayo iyo musqulaha duleelyaha ka fiirinayo, kuwaasaa xun, okay? Because stalking la dhahaa. Maanta dhan musqul iyo dariishaday fiirinayeen, okay? Nin weyn ha ahaado, naag weyn ha ahaato, maanta dhan waxay gaadee meel yariisoo boq ah, okay? Oo nin qaawan ah ama naag qaawan ah, xitaa iyadoo hurdays, laakiin waa inuu xatooyo ku fiiriyo, okay? Somehow waa inuu tuuganimadaas ku fiiriyo. Marka kaasayta khatar uu leeyahay. Kuwa kaleeto oo khatarta waaweyn waxaa waaye iyagana kuwan oo iyagana jecel inay wax xoogaan, okay? Hoo markii la dhaho oo miiska loo soo saaro ma rabaano, okay? Kuwaasay iyadana xabsi dirata in la geliyo waaye, ma fahante? Laakiin kuwa waxaa jiro iyagana xoogitaanka ugu baxdaa, inuu wax qasbo oo waxaan xoog ku qaato ayay ugu baxdaa, okay? Marka waa jiraan haddii oo cuduradaas oo kaleeto aad qabtaan, dhalinyaro, wax oo waxaa waaye ii sheeg aad ka dawoobi kartid ama qofkaada aad maxay ahayd toole aad kala hadli kartid, yani xaaskaaga oo kaleeto haddii reer magaal tahay, ilbax tahay, waxaad leedahay: "Saaxiibey, waxaan jeclaa inaan wax dafo." Soo marka foria camal ay ku sameynaya, sida hadda wadamadan oo kaleeto oo iyaga game ahaan ay u sameeyaan. Naagta waxay iska dhigeen wax strange ah oo maxaan ku yidhahdaa gurigaanayti ku cusub oo kaleeto. Marka abooheelowne waaba soo afduubanaabo, okay? Waa soo afduub, waana xaaskiis, wuu ogyahay. Haddii ase saas uusan u samaynin, iyadan ay u samaynin, waxay noqonaya banaanka inuu dadku soo xoogo, okay? Marka kufsigane waxa waaye dad ay ugu baxdaa because waayarada maskaxdooda ayaa waxay tusinayaan waxaanayti markuu power kusoo qaato inuu raaxo saa'ida ku helayo, but isna maskaxdu ku jiran yahay, okay? Dhaqanayo meelaha qaarkood ka tahayba dee gabarta in la dafo oo la xoogo oo lala rooro, meelo dhaqan ahaanba arkaayaba oo Soomaaliya ka mid ah. Meelo waxaa la sheegaya markii gabadha lasoo arooso, gobolada qaarkood gabadha markii lasoo arooso, ninka ulaaba loo dhiibaa, naagtio garaaca lagu lahaa korkii oo dhan. Markuu gogo-o wada dhiigo, wada diir diirmo, markaasay tasba todoba la galaa. Doqonnimaa la yiraa taas, todoba lama yiraa kowdhe. Marka waa idin soo dhaweynayaa. Muxaadarada maanta intaasay ku saabsan tahay. Haddaa rabta inaa igala qeyb qaadatid, waan kusoo qabanaya. Soo dalba kaamirada ayaana la idhaana caabad la iska qaadi maa, okay? Dardaarankaygana hadhowta at the end intaana ka bixin ayaa maxay ahayd toole aan soo gudbinaya. Marka maxaa dhahday ya waxyaalaha jiro abaayo Fawziya, waxyaalo badanoo waxaa jiro aan anaga unknown nagu ehbo, okay? Ma fahantay? Unknown ayba nagu tahayba dee, maba la sheegaba dee, okay? Cudurro badan oo jiraa jiro oo dadka ku dhac, because annaga bini aadan aanay, malaa'iga ma nihin. Waxaa lagu leeyahay muslinaana, muslimiinta leeba u badan be, because iika gabdhaha laga xareyno, wiilashii la dafooyaa daf hirig, okay? Maxaa la dilaa? Soo dalba kaamarada haddaa rabti inaad wax ka dhexdid. Hay, waa ku salaamay. Sug, Bulshaawiya imaaday. Bulshaawiya, waa ku salaamay. Maxaa dhahday? Yeah, absolutely, Laylo. Just maxaa la dhahaa, stranger danger xitaa anaka maba naqaano, soo ma ogid? Soomaaliya yaa la baraa kulli eedii adeerana lagu baray. Gabadhi digsiga hadda ayaan hor laga dhex helay in adeerkeed waa wax guriga ku dhex xoogay, okay? In adeerkeed, aabaheed adeer we oo guriga la deganaa, inta cunugtiireed xoogay, dilay, kow ka sii digsi ku riday. Why? Aabaheeda baadiye kaa soo wada, waarid ahaan guriga kuu keenay, aad ilmihiisa u dhaafee de xaywaan baa ta, wuu xanuunsan yahay. Marka kaas camal, marka waxa waaye baandada xoogowga waayno waa soo wadyaale adi. Maxaa la sameeya hadda? Reer hebel, reer hebel maa lagu dhameeybo? Madaxa in laga jara waay no. Qof hadduu kow ka sii waa lagu jaraano, il ilaa kuu taal saaxiib, sansanaa u yaalno, madaxna madaxa u yaalo, nacna maba qorabo.
I think kaamarada inaan shida, guys, no. Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? And maxaa la dhahaa, Mahdi Xaaji, yes, rape-ka oo kufsiga ugu badan gabdhaha kuma dhaco, wiilashu ku dhacaa. Kufsiga ugu badan wiilashu ku dhacaa. But wiil Soomaaliyow, yaa u sheegay? Maalinka ugu horeysood af kala qaada qaniisaaba lagu leebay. Yaa u sheegaya? Laakiin kufsiga ugu badan wiilashu ku dhacaa. Haddaaba kuu sheegaa, gabdhaha looma kufsado sida wiilasha loo kufsado. Waxaana ku sameeya qaraabo hoosoo dhow. Waa in la sameeyaa group ama team, okay, oo maxay ahayd toole u khaase arrintaanayto ay kala hadlaan, khaasatan kuwa Soomaaliya joogo kaleeto, okay? Because oday weyn oo reer baadiyo ahoo, maxaan ku yirahdaa, qasiisa iyo abti aalkuluuste ahoo saddex birijaad ku soo jeeday aa cunug yaroo 10 jire, 14 jire aqolla la gelinaa. Abtigaa jaadariga uga kacay ama dirintan qaada aa la dhahaa. Waay cunuga ma sheegaayo, no fadhiisa markii la dhahaa maya oo ku dhahaa maxaa jira? Qaarka dhan dambe dhanaa turturay, ma sheegi karo. Ma ka hadlaysiin he? Yuu u sheegaa? Maxaa dhahday? Yee gabdhaha u malaysa idinka in la xooga? Na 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 no, wiilasha ugu daran. But yaa way qofkay u sheegaan? Laakiin kuwa Yurub, please, booliiska taga. Kuwa Yurub hadda idinku dhacdo, okay? Because naago badanoo waxaa jiro inta single mother ah, kabacdii halka xabo u fooriyay ilaa self confidentialkeedii aad u yar, moogtahay. Kii kalena markuu ka tagaya isagoo bilaa cusbo oo wuxuu kusii yiriba, no, caani haddaa i weysid cid kaloo ku rabta malahu soo yiri. Markaasaa ka ugu horeeya soo fooriye faaf inta la dhahday ilmihii dhex geynayno, markaasuu ilmaheeda usii dhaafaa. Please, booliisku u tag. Xitaa 20 years hadday kasoo wareegatay oo Yurub aad joogtid, still chance aa leedahay, u tag, because waxaa badbaadinaya cunug kaleeto, okay, oo Soomaaliyeed ama ajnabi oo saqiir ah oo aan dembi lahayn oo waxba aan galabsanin ayuu ku sameynayaa, because kaas waxaa la dhahaa pedophile. Please report garee. Magaciisa haddaa taqaanid sheeg, sawirkiisa haddaa haysid sheeg, hooyadaa weydii magacyadiisii, qabiiladiisii iyo meeshay ka keentasa, ayadaa taqaanee. Okay, naagay, adigana be careful, okay? Be careful. Ilmaha haddaa haysatidna be very, very careful, okay? Bas fahne nabad sheekada. Maxaa dhahday? Bay waxaa jira waalidiin ilmihii aan la sheekaysanaynin oo aamusinaya. Aniga waxa aan ka shaqeeyaa qeybta ilmaha. Okay, warka waa sii dheer yahay. Qeybta ilmaha dowladda hadda maqashid waxa ay ka hadlayaan waad naxaysaa. Absolutely. Gabadha magaceed Fawziyo. Fawziyo, ilmaha oo Soomaalida laga qaato waxa ay sheegaano is like ridiculous. I hate dadka u duceeyba ani heblaaya ilmaha laga qaatee haloo soo Ilaahay inta kaleeto silaca iyo saxariirta ku jirto ha ka bixiyaan taaganahay ani. Ilaahay ha u furo waddo oo lagu haayo, because ninkaana intay guursato, maxay guursanayba dee, kulli waa wada khudba sire. Gabartii uu maxay ahayd toole uu saaran yahay, wiilkii uu saaran yahay, iidii uu saaran yahay, dee ma kala jeclo. Hooyo markay dhahdo heblowasaa naya waa kana gabarteedii la tirsanaysa marka intay qabsato. Qaarkood hooyo iska daaya, wallahi bilaa xoolaha xitaa in lala xero ma ahayn. But guess what? Waarid waaye dee, way dhaleen, waana ninka khaladkiisa dee. Nino naagta markaa guursanaysid intelligencekeeda fiiri, okay? Dadaanan naftooda xitaa responsible ka qaadi karnaa jirto, okay? Naag ummi ah oon wax qorin, wax aqrinin, oo jaahil ah oo aad rabtid inaad controlshid, inta aad raadinaysid ilmahaaga ha iska gacan gelinin, okay? Sababtoo ah ilmahaasayti qaarkood massive, massive waxaa ku dhaco abuse. I know, I know. Qaarkood wallahi billahi it's like, oh, Fawzi, ma rabo inaan ka hadlano isxanuun, isxanuun, laakiin dadka dhaho ha loo duceeyo hooyadaanayt Ilaahay gaalada uga gacan geliya, good reason aa loo qaataa ilmahaasayti, okay? Kaltuun maxaa dhahday? Kaltuun Maxamuud, gabar waxa ku samaysay ina yar qof weyn oo wax dhashay. Wiil may soo xoogtay dee? She do, way xoogaan naagaha, ilmaha way molest gareeyaan. Weliba naagaha laba shay waayaba dee. Naaga waxaa jiro pedophile ilmaha yaryar ka helo, okay? Laakiin agekay weynaadaanba, 10 sano ilaa 15 sano ay hoos u fiiriyaan. Laakiin naago kaleeto kasii xunaa jiro. Gabadhaas waxay tiri naag weyn oo ilmo dhashay waa raadi cunugii, okay? Raadi cunugii iyo cafi dheh, okay? Wax allaale iyo wixii uu kugu ganaaxana dhiib. If no, cunugaa dhashay le ay ka go-an tahay, no, okay? Laakiin gabdho naaga waxaa jiro, weliba gabdhaha pedophiliga waxay kusoo baxaan markay 13-ka sano jiraan, ma aragtay? Ilmaha 7 jirka iyo 5 jirka iyo ku bilaabaan, okay? Laakiin kuwa waxaa jiro aad usii, maxaan ku dhahaa, maskaxdooda deep, maxaan ku dhahaa, ay usii qariban tahay oo ilaa iyo heer waxay gaarayaan oo xaasidnimay gaarayaan. Marka waxay qabtaan wiilashii xaniyaha intay qabtaan, afkana gacanay uga qabanayaan, gacanna xaniyaha, markaasay burburiyaan xaniyahooda. Naaga waxaa jira waxaa sameeya gabdhaha ugu badan, okay? Gabdhaha 22 iyo markay soo gaaraan, wiilasha 13-ka iyo waxaas intay xaraystaan ay waxay ku sameeyaan wax caqligiisa ka weyn, okay? Marka cunugii waxaa ku dhacaya marka anfariir. Raggan aad leedihiin waa raggeeniyo caadka tegay oo maalin walba geedaha hoostooda fadhiyo, qarxaayo oo iska qoslooyo, shagad kusoo rideen dee. Midaad kufsateen iyo midaad iskooba madax kaga garaacdeena naago kasoo dhigteen. Maantana waxaad leedihiin waa raggeeni. Aaw, marka way kacaan saa wada kufsateen. Naago waaweyn oo ilmaha yaryar hee waa jiraan ye, guryaaba lagu xirtaa qaarkoode, abduction ay ku sameeyaan. Mogitaas nin waxadoo kufsada, naagna waa kufsataa, okay? Labadaba waa kufsadaan. It's not just nin. Braink waa ka simanaysa, maqaarkan haddii la fiiqo waa isaga wada egnahay, okay? Ma arkaysin waa gubtee. Cuntaan karinayno, doolshaan karinayo, foornadii agu dhegtay. Yaa doolsha kari dhahay waade. Everything oo dhaco, maxaan ku dhahaa, oo nin uu sameeyo, naagna way sameysaa, okay? Laakiin baandada biishka naagaha bedelkooda meelaha publicaday soo maraan, futada saaska dhahaan, no? Kuwa ma arkin oo nimanka ay ka daba dhahaan 1000, 2000, 3000 ay ka daba dhahaan, ma arkin oo baandadaas waa yaaqa qalbiga ugu qaboobaya. Laakiin she's not harming anybody, qof ay xanuujinaysa ma laha, keliya iyada keligeedaa samaynaysa waxaanayti. Ee gabar oo gabar kale ku samaysayaa, I think and there is something wrong because and that is like markii oo arrinta ay ka baxdo fantasyga, markii ay ka baxdo oo psychotic ay tagto. Dad waxaa jiro oo iyagana maskaxdooda uu u shaqayso sida oppositeka bini aadanka oo kaleete ah. Kuwa oo haddoo kaleeto waxaa jiro ilmo oo dugsiga nala dhigan jiro, waxaa jira qalimaantay qori jireen. Markaas qalinka way soo dheereynayaan afka halaasoo kale markay ka dhigaan, waxay sameynayaan qorotaday ku qalayaan, qorotaday soo qabanayaan, way qalayaan. Duqsigoo kaleeto way qalayaan. Shimbirahoo kale intay soo qabtaano ay afka ka gubayaan, okay? So marka shimbirta waa buubay, cuntada markay hor imaato ma cuni karto, afkii isku dhagan because waa isku dhalaalinayaan. So marka that is like waxaa waaye maskixiinu qofkaas u jiran yahay, waa waalan yahay, waana qac. I don't know Soomaali waxaan ku dhaho dee. Waa wax walbana inuu toojgareeyuu rabaa, okay? Wax walba inuu xanuunjiyuu rabaa, okay? Bisadaha hadda dhashoo kaleeto labada indhoodu ka bixinaa, ma fahmi? Ilmo saas ahaa jira oo waxaa samayn jira. Kii hadda aaka lagugu dhiibay dee, 1000 qofood maguu dhameyna xildhibaan uu kuu yahay, xaa la iska qaadaya? In la noolaadaaba dhibaysabo. Axmed Tareedisho, maxaa iga rabtaa? Aldhan igaga qayli saaxiibo. Waxaa jira adduunkale wax kaa barooyaaye. Kuwa waxaa jiray oo sameynaya, for example oo kaleeto, shimbiraha iyo qooleeyahoo kale iyo Soomaaliya oo kaleeto, Xamar oo kale markii lasoo dabo waxay sameynayaan lugta, ma arkin oo saddexda farood oo saas oo qooleyda ku istaagto saasta eh, ma aqaan saas ma eed ma saas eed, ma aqaan. Intaasay ka jarayaan se u buubeyso ee u dhiig baxeyso ee u buubeyso iyadoo meydhay soo dhacaya. Okay, kuwa indhahay ka bixinayan se u buubaysa baabuurta galee iyo guryaha. Yeah, torturingka waay no, waa waxa waaye dad oo mentalitygooda wax u dhiman yahay waaye maskixiyan in la noolaadaa dhibayso. Kuwa waxaa jira geedaha necab, Axmedoobo kaleeto, kulle dhocolaas ka wada dhigaano. Environmentalka Ilaahay ku diraaba no, waa in laga qabto dadkaasayte. Okay, laakiin annaka geedihii iyo goormaanba gaarnaaba hadda lacagaaba laga sameynaa la dhaho, laakiin daday run u dhibtaa jirto, dadan geedaha jecleen iyo dhul cagaaran waa dhibayaan. Okay, laakiin annaka heerkaas ma gaarin weli. Axmedooba hadda laga haya wax geedaha oo dhibayin. Qof kaloo geedaha dhibayin ma lasoo helay? Xabad layska qaadi maa, ma fahmi maxaa dhahday? Weliba ka dhisto maxaa dhahday? Xamar, Xamar ku arkay gabar gabdhaha hee gabdhaha ay wacdaan oo weliba ka dhisto. Ma ku fahmin, ma fahmin taas totally, su-aashaas ma fahmin yahe. Sug, ma fahmin su-aasha walaalkiis, ku soo celi qoraalka. Hello.
Hi, السلام عليكم.
Hello.
Hello, السلام عليكم.
Calaykum, calaykum salaam, fiican tahay?
Waa ku salaam, waa ku salaama boqoradda ayaan seetaa walaashay.
Oo macaan, fiican badan, see tahay? Intay joogta igala soo hadlaysaa?
Dhul aan dhoweyn halkaasi North America.
Wuu, okay, waa fog tahay, maasha Allah. Hay, ani London aan joogaa, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa ku salaamayay barnaamijka haddaan soo galay, marka hoosaan fadhiyaa. Halkaasaan kasoo qaylqaylinaya. Madax sare waa ku salaamaya.
Thank you.
Waa ku salaam. Bye bye. Bye bye.
Oh, thank you, Bo. That is so beautiful. Salaamaya Abo qurxo, soo dhawow. And maxaa dhahday? Soo dalba kaamarada daarta inaa igala qayb qaadatid, laakiin waxa aan ka hadlayay wax waaye sign, maxaa la dhahaa, waxyaalaha kala duwan oo bini aadanka ka go'o ama macquulka ka ah. Okay, ma fahantay? Marka waa kusoo celina dadka hadda soo galay oo kaleeto. Dad waxaa jiro Cabdulwasaay oo kaleeto, magaalada dhan wuxuu dhahaa anaa waso. Naagta inta u socotan wuxuu dhahaa taas ahaa anaa soo qabi jira, anaa wase, xalay ila jiiftay, tii inta u dhaaftay habartiisa indha shareen xataa dee meesha soo marta xule taas ma ujeedaa juug siina ku taas ma ujeedaa xalaa haystay. Magac laysma weydiiye, waxba laysma weydiiye. Okay, gabartane waa lay was dhiimaysa mogta, naag Soomaaliyeed waaye, waxay ku leedahay ha wuu ii waashay magaaladnayda u waalatay no, xabad ka jirta male, laakiin faan le waaye, ma fahantay? Marka kuwaasaan ka hadlaya iyo waxyaalaha macquulka ee maskaxda bini'aadanka ka dhaco, ee dadka ku dhex jiro, ee dad bini'aadana ah, ee adduunka kaleeta intuu bartay uu sharciyo u samaystay, uu gooni u dhigay. Okay, baandada biishka cariiriga ku dhex jirtoo kaleeto. Okay, intaasay satisfaction ku dareemaan naagaha iyo nimanka musqulaha qasho iyo qolalka jiifka marka dharka lagu bedelanayo kaleeto, satisfaction ay ka helayaan. Okay, naagaha meesha publicada oo kaleeto soo maro oo sas futada u dheeliyo, yee maslaxay saarantaan ku dhahay, no khatar meeshaasay marayaan ku dhahay, no waa isku kaabeyne. Why? Because intay ka dareemay happy. Laakiin dad ma hamgarayso kuwa ilmaha kusoo noqonaya iyo gabdhaha. Okay, dad waxaa jira dee fantasy brainkooda oo kaleeto, Naagta inay xoogaan waxay ku dareemaan raaxo, laakiin xanuun waay maskaxdooda ku jiro. Laakiin halka qof oo aad la degaysa haddaad noocaas tahay, qofkaaga u sheeg, iyada meel ha kaaga dhuumato, dhuudhuumasho guriga ku dhex dheela, soo daf, kufso, saa ku heshiisiino labadiina la waay.
Laakiin magaalada ha kufsanin, ceeb waa kufsiga. Yaan soo qabana afaarahaasaan ka hadlaaya. Okay, waa ka digtay callka, waa kusoo qaban lahaa walaal. Marka waxyaalahaasaan ka hadlaaya, xanuunaa jiro adduunka, sharciyuu ka degsaday, waxbuu dadka ka baray. Laakiin annaga dhibka jirto waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, cudurkiiba naguma dhacabo. Tan yaa u baahanba daawadii? Hergaba naguma dhaca anag, yaa u baahanba paracetamol? Marka okay, tii bisha maba nagu dhacdobe. Maxaa jira? Soomaali Muslim saaxib waa kugu dhacaa, bini aadan aa tahay. Every sick person iyo every disaster oo adduunka uu leeyahay ama uu la deal garay, adigana waa haysataa. Weliba hadda annaga waxaan haysanaa wax khaasa oo la dhaho shell shock, civil warka laga qaado, okay, oo ah no trust, no trust whatsoever. Wax la dhahaa haddeertaan active-ka ah. Hawii ahaan igu soo hiilaha yaa may aaminaan, ma ku Aamina. Civil warka ugu wacan oo dagaalka ugu wacan kaasaa dadka dhex yaalo. Qabiiladan laysugu dikrinaayo, hal hal aaminayo ii keen. Because haddii lays aaminaayo oo laysku kalsoon yahay, waa lays dhegaysan lahaa. Cudurkaasna waxa laga qaada waxay tahay civil warka, dagaalka sokeeyo, because dagaalkii sokeeyey ayaa wuxuu keenay wax la dhaho, ii sheeg, wuxuu keenayaa pictureka guuduu ku tusinaa dagaalka, because adiga waxaa hadda iska dhigoysaa inaad Hawiye tahay, Daarood ku duushay, ama Daarood aad tahay ood Hawiye ku duushay, but your brain insideka, gudahaaga, color male, taste male, okay, it's just a drain. So indhahaaga waxay usoo gudbiyaan oo qalbigaaga tagaan, sax? Okay, qalbigaaga muxuu soo gudbinayaa? Qof Soomaali ah, kugu luqad ah, kugu diin ah, adoo kale ah, ani adile kuu eg, oo qore kuu wato ama aa qore u wadatid. So marka brainkaaga automatically muxuu ku register garaynaa? Don't trust walaalkaa, because the person aa bursanaysid bu he just look like you. Intuu ka imaadoo kale, meel kale kama imaanin. So marka kaasaytiya marka wuxuu dhalinaa wax la dhaho don't trust anybody. Marka trust la'aantaasayti ayaa haddeertaan active-ka ah. Isfahni? Aada u mahadsantihiin. Qudba jimcada taasaytiya idinkugu soo gabagabaynayaa. Okay, qof soo qabsanooya maleh. If I can, hadhowtiyaa maxay ahayd toole? Maxaa dhahday? Hey, Deeqa Maxamed, dhiiggaa ku jirto. Soo dhawo cadday qorxey, see tahay? Ma fiican tahay? Haaba inaad sii baxano. Qudba jimcad waa dhammaatino, saan dheh. Qudba jimca London aan rabaano inaan kasoo dushiye. Cawa maxaa la dhahaa, galabtan waxaa waaye maydhaqow, jalaabiibka uniformka laysoo sii ma arkin oo maydhaqow. War heedhoo kusoo wacay dee, midka soo qabsaday waaban kusoo wacay, maa qabatid dee? Maxaa dhahday? Ah, you welcome, Mahdi, waa mahadsan tahay. Ma fahmin laakiin yaa qoraalkaaga hidaaya maana fahmin. Hello, hello, hello.
Hello.
Hello, hello. May maqlooy miya? Okay, uu ka baxay. Don't worry, haddaa soo dalbatid, maxaan ku dhahaa, waan kaa qabanayaa. Maxaa dhahday? Okay, waxaan rabaa iska soo gabagabeynaa kow dhaha, because waqtigayga wax yaraa ka dhiman, one hour and half aa ii dhiman. Laakiin one hour and half kaasayd waxaa waaye adduunyo badan aan rabaa inaan ku samaysto, guys. Kow dhaha, waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan soo gudbiyo dowladda Soomaaliya is set. Okay, dowladda Soomaaliya horta soo dhawoob. Okay, waxaa jiro ilmo aad dalka ka qaadeen. Okay, waa codsi, but family codsi ah, strongly message weliba. Okay, take it seriously markaaniti. Okay, dowladda Soomaaliya rabaa inaan u gudbiyo ilmaha Hooyooyinka iyo waalidkooda iyo dadkooda aad ka qaadeen oo maxaan ku yidhahdaa, mar walbeeta aad ballan qaadaysaan ood leedihiin waa keenaynaa, bil hebelay soo gelay, isbuuca dambe imaanayeen, isbuucaanay imaanayeen, bisha dambe imaanayeen aad leedihiin. Okay, ilmahaas dalkoodii iyo dadkoodii iyo waalidiintoodii ku soo celiya. Okay, waxba ha u qabanina, because cunug 3 sano familkiisa ka maqan, okay, aanan war laga haynin. I don't know what you call it. I don't know. Okay, maxaa leedaa baayo Deeqa? Maxaa dhahday? Don't worry. And maxaan ku yidhaahdaa, in dowladda Soomaaliya waa iga codsi. Okay, waana strong message aan idin soo gudbinaya, because in maxay ahayd tolo dadka ilmahoodii laga qaado, haddana aanan maxay ahayd tolo la tixgelinin, oo maalin walbeeta mayd inta lagu sheegayo, xagga mayd lagu sheegayo, xaggay ka dagaalamayan laleeyahay. Dadkaanayta siyaasadiina aad isku haysaan, dadka ay maxay ahayd toolo ku oorkacsanayaan waa hooyo iyo aabba carruurtoodii. Dad aa xaniiyihii iyo wadnaha ka haysiin, dadaad carruurtooda haysiin, markaasaad rabtaa inaa ciyaar ka dhigataan. Mucaaradkiina uu ku isticmaalaa, munaafiqina uu ku isticmaalaa. Okay, so ilmahan badda ha laga bixiya. Otherwise haddaa rabta nicknamekii oo 200 oo gabdhoodoo oo Xasan Sheikh oo kaleeto, adigana 3000 oo wiiloo Hawiye eh, Farmaajo in lagu daba burbursado mar walbeeto, Farmaajo la sheegaba ilmahaas in lagu soo xasuusto oo lagu caayo iyo waxaasay tahay. Haddaad rabtaan inaad ka dhigataan, it's not a joke. Okay, ilmaha Soomaali beec ma ah, ilmaha Soomaali beec ma ah ya akhi. Okay, carruurtu waa innocent. War kaa dhashoo kale ka soo qabo. War nin weyn oo raba berri inuu dalka u taliyo ayaa wuxuu isticmaalayaa cunug kaleeto oo asaga oo ku xumaynaya nin kaleeto, isagoo ilmo dhalay. Kuwa mucaarad kale leeyahay marka rabaa igana inaan message u reebo. Guys, aan isdhegaysanaba. Ilmahan Farmaajo aad maxay aad leedihiin wuu haystaa, waa Hawiyade, mucaarad ma jire. Hawiyow soo dhawow. Kuwiina madaxda mooryaanta hadda madaxda idinka waa mugtahay, waa ismaqlaynaa. Dhegeyso, mucaarad haddaad tahay, okay, oo maxay ahayd toole aad rabto inaad waddanka berri toole wax ka beddesho, maantadan waxaad u taagan tahay qabiilka Hawiyaad u taagan tahay. Carruurta maqanne 80% Hawiye waaye. Baarlamaankaad ku jirtaa, ra-iisul wasaaraha waa Hawiye. Ninka maxaan ku dhahaa haysto, ii sheeg, muxuu ahaa, Muqdisho maayarkeeda waa Hawiye. Ilmahaasayti meel cad ha la soo saaro, okay? Oo waxaad dhihi kartaan intaad baxdaana, waxaad dhihi kartaan dadkan dhiban haddaanan Soomaali ahaan shalay toole ilmaha ilaa Soomaali ahaana loo kaxeeyey in Soomaaliya ay wax usoo baranayaan oo ay daafacayana shalay loo kaxeeyey. Haddaan jawaabta Soomaali ahaan loogu ixtiraamayno, loo keenayn, at least qabiilkoodaad meesha u fadhidaan oo baxe u hadal, because desperate waaye. Ma aha inaad Farmaajo ku burbursato, no. Cunugka aad adiga matalaysid maanta aad rabtaa nin facaa inaad ku caysid, hooyadii dhashay ee runta u dhashayna aanan cunugeeda meelay kala xiriirta aanan lahayn, ee markaasa waxay noqotay isku tuurtuur. It's not a game, saaxiib. No, it's not a game. Wallahi, it's not a game. Anaa kuu sheegaa factiga, anaa kuu sheegaa. Cunugaaga walaal adigaba gacantaad ku haysataa, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, cunugaaga meeshuu xal seexdana waad og tahay, meeshuu saaka ka toosana waad og tahay. Marka hooyo iyo aabbo kaleeto ilmahooda inta laysku tuurtuuro oo laysku xumeeyo oo siyaasad xun iyo siyaasad fiican laga dhigo, isno nafta bini aadanka waa qaali. Waxaan oynayana waa waaridyo kuwa bannaanka soo baxay, iyaga ma aha, laakiin desperate maxay ahayd tolo carruurtooda u yihiin. Haddaad mucaarad tahayna mas-uula kaa saaran, haddaad muxaafid tahayna mas-uula kaa saaran, haddaad dowlad tahayna mas-uula kaa saaran. Mas-uuliyaddoo dhanna waxay isugu tegaysaa waa madaxweyne Farmaajo. Adigaa carruurtaas mas-uulka ah, adigaa lagaa rabaa. Okay, intaadan kursigaas ka deganin keen carruurtaasayta, because raad raacoodii waa lumaya. Daraad waxaa la dhahay xafiiskii waxay yaaleen warqadahooda, Oo maxaa la dhahaa, Khayro. Ay, Khayro wuu baxay. Ilmihii aawaya marka? Ilmaha ilaa xaashi ma aheene. Ilmaha xaashi ma aha, ma fahmay? Ilmaha something oo waxa waaye la hilmaamaayo ma aha. It wasn't like qalimaan iyo wax aytamo lagu keenay. Dad nool waaye, dadkoodiyaa taagan. Okay, haddaad qalateena sheega, dadka magdhow siiya, runtana sheega. Okay, qofkaana iska baloo garaynaa. Saaxiibada dhegeysan karno, dhib maba jirabo, ha isdhibin. Marka strongly governmentiga Soomaaliya taasayti aan ka codsanaa inay caruurtaasayti waalidiintooda ay ku soo celiyaan, dalkooda ay ku soo celiyaan. Intaasayti ayaa maxay ahayd toola aniga fariin iga ah. Hadda fariinay joogtaa. Okay, but that is a strong message aan idiin soo gudbinayo. Okay, aad iyo aad aa umahadsan tihiin kulligeen, waa idin wada salaamayaa. Dhuqdhuqtaa maa noo bilaabanaysa dee? Maxaa dhahda? Ay, Salaada Sulub, waa ku salaamay, see tahay? Waxyaalo badan aan rabay inaan ka hadlo, but intaanayti maxaa dhahde? Faaraxow, soo dalba kaamarada, laakiin waa ka bixi rabaa. Okay, waxyaalaha positivityga ee walaalayaalow idinka raadiyo, maskaxdaada ka dhex raadiyo, aday ku caawinaya. Be positive, okay? De soo dalba aan kusoo qabtee. The last word dheh, Faaraxow. Okay, sug marka Faaraxa soo qabanaya. It wasn't Faarax, someone else aa soo noqnoqday. Isoo noqo adoo nabad aaye. Thank you, Mahdi. Wiilow, hadaayaad soo dalbatay dee adi. Hello, hello, hello?
Hello.
Hello, qabanayo guys. Kulligiin waa idin wada salaamaya. Okay, aniga Friday, Saturday, Sunday kulli waa ii siman tahay. No, maalin maalinka fadli badan ma jirto. Okay, kulli ani beautiful ay yihiin, ayaamaha Ilaahay ii wada yihiin. Waa runta Aymano. Siyaasa mooryaan maba fahmi karibo. Okay, siyaasa mooryaan waa waxa keliya loo fahmi la iyo hore ugu socon la'da, waa siyaasa mooryaan de. Naga daadee baash. Hey Nuur Xasan, waa ku salaam walaalkii, soo dhawow. Okay. Okay, no problem. Qof wax soo qoray wax fani eh. Waraa guys, khayr badanaa idin dhaafay. Okay, waxa ma soo weydiinaysiino. Maxaa dhahday? Ii soo qabo walaal ayaan Xaawo Tusmo. Okay, soo qabsa. Soo qabsaan ku dhahay magacaasaytana caanow ka yahay mugta agtayda. Xabad la iska qaadi maa. Soo qabsa, sug sugta Tusmaa timid. Ah, Tusmaa timid. Soo dalbata Xaawo Tusmooy. Ha lagu duceeye. Sig Xaawo Tusmaa soo qabsanaysay. Maxaa dhahday? Deeqa Maxamed Dhiiga Caddee qurxay, love you, bye. Mwah. Thank you, bye. Hmm? Caloosha xero, bye. Waa imaanayeen ilmaha. Okay? Waa imaanayeen. Wallahi, it's sad. Okay? I have a 17-year-old anigabo. Okay? Hooyada laga waday cunug 17 oo 19 eh. Okay? Oo shal dharkiisa ay dhaqaysay oo ay dhehaysa, "Waryaa, cun cuntada, ma rabi." Waxaan markuu dhaho waxaan kale isku day oo maanta meel uu jiro iyo wuxuu cunay aanan war u haynin, inuu cawada qandhan yahay aanan war u haynin, because markuu u qandhado guriga u joogo yaa macsare iliina inta isku garaacatay u marsanaysa cunugeeda. Okay, laakiin beriga waa ka fog yahay, ma qandhan yahay kii intuu ku qarqarahay isleedahay walwalkaasayti wuxuu kaadi dhiig idinkugu wada dhacaa madaxdiina mataqaanaa.
Walaa mucaaradkiina isku soo wada darabo oo beerkiina Hindida inta loo geeyo, maxaan ku dhaha, meelahaas loogu jarjaraa, mataqaan, jirkiina. Waa quubada aad dadka ka galaysaan, waa dadkan masaakiinta eh aad saan u galaysaan, because dadka maatiyaa la dhahaa. Dad waxaa jirto maati ah shacabka oo inaad protect garaysaan loogu talagalay, but there's no protection there. Marka igurid dho inta dho iguridana dho af akhas siyaasa maa tiri. Marka siyaasa waxaan u kasaayaa war heedha. Horta waxaan rabay inaan intaan ilaawin siyaasa waxa waaye nin ka naxaayo ciidda, dalka, dadka, okay, aanan u ogolayn inay wax gaaraan iyo inta ku dhex nool, okay, walaa xaywaankii geedahooda. Hal maraa rabay inaan dhaho doorashadii oo Hargeysa, Somaliland ka dhacday ayaan rabay inaan dhaho congratulation, okay, wiilka oo Gabooye oo kusoo baxay, congratulation, okay, wow, that is so beautiful. War xitaa doorashada ka dhacday Somaliland, Maraykanka xitaa kama ay dhicinte. Waa ka Trump looga soo bixiyey dee, booliiska uu ka soo saaray Aqalka Cad oo banaanka lagu tuuray, okay. But Somaliland, well done, okay. Democracygaagana waad caddaysatay dee, because waxaa soo dooratay xildhibaan Gabooyaa soo baxay. Car waa kaasaaye, Hawiyo iyo Daaroodo inta isu tagtaan Somaliland camal lee noqdo ee halkaas inta dhigtaan bukasi waxaa dhahdaan qof iyo cod. Qof car dhaha, raganimadaas ma qabaanate, maba kalsoonidaas maba qabtiinbe, okay. Car hala dhaho. Aniga doorashadii anigana waxaa iska codkayga iskale, mataqaan adi Abshir Feera iskale no. Wallahi madaxweynaha 2021-ga Abshir Feera ii sharaxan. Aniga be idinma sheegaya. Maxaa tiri? Yaa kaasoo xanaajiyaa la dhahay qadarow luuqayga ma kusoo oyse? Sorry, haddaan ku arko waa kaa fura. Haydhe, ha xanaaqi. Thank you, Abshir Feera, waa ku salaamaya adigana. Somaliland, congratulation. Wiilka Gabooye xildhibaankee lasoo doorto isagana congratulation aan ku leeyahay. Maxaan ku rahdaa, xilka lagu dhiibay ilaah a kula garab galo, okay. And well done, Somaliland, that is beautiful, okay. Qof iyo cod, that is waxay u baahan tahay. Hawiye Daarood nacla midgaatiin ku yaal. Wallahi midgaan wa midgaan kala sheegaya waaba Hawiye Daarood. Yaa kalow car raganimadaasay tikeen fuustooyin afka ka jare eh, shabaq saare eh, xaanshiya dadka u dhiiba. Bal xitaa xaanshiya haddii weysiin, ma aragta labada ninoo la rabta inaad dooratiin, qoryo googooya, jarjara kowdhe, geedo waa ka buuxadda, waa guri waysiin, waxaad ka dhigi waysiin dhuxule. Qoryo inta googoysiino, cagaar iyo buluug iyo jaallo u kala sameeya ee waxaa samaysataa idinkana, maxaa la dhahaa, guruubo kalarkiina qoryahaas ka dhiga. Bal fuustadii ku qori badnaato qofkeeda hala doortee. Ma samaysan kartiin? Maya. Somaliland ku leeyahay sharafaad leedahay, okay. That was beautiful. Car ha sameeyaan, car Hawiyaha sameeya, Daarood bentiin masraxaad meesha ka saaran tihiin, ruwaayadaad barateen, calamo yareeraad u kala samaysateen, dadkiinaad bahdishaan, mid toogto iyo mid cunaha uga istaago iyo mid xeraad ka dhigteen. Badahayna ku wada jiraan ilmihiina aaw Liibiya daadsan yihiin. Dimuqraadiga wax dhaama lawaa, okay. Anigana votekeyga haddaaba kuu sheegaaba, qof iyo coda laga dhigo. Abshir Feera iskalno waa ku salaamin adeer, okay. Thank you guys, waa idinka sii tegayaa. Love you. Mwah. Ciao ciao. Dhuqdhuq time idinkugu imaana, okay, the time hello. Bye now.